Haddaad soo gaartay, qof weyn baa tahay. 1, canjalka raadiyaha oo qalinka la dhex geliyo si horay ama gadaal loogu wado. 2, lafta cambaha oo layska sugo si loo dhuuqdhuuqo. Kaa jaray lafta ayaa lays oran jiray. Xaal u malayn maayo inuu hadda sidaa yahay oo laba qof ay iska sugaysa laf cambe ah si loo dhuuqdhuuqo. 3, nabar aan weligiis raysanayn. 4, biyaha fuustada ama haanta biyaha laga cabo oo qashinka iyo mulimuliga ama lulumaha funaanadda la isaga miiro. 5, dacas kaa go'ay oo aad dab ku alxanto ama aad musbaar ku rakibto. Mararka qaarkood goomo madow ah ayaa lagu kabi jiray, laakiin wiilashu ma jeclayn farsamada noocaas ah. 6, subaxa hore oo jardiinka caday lala soo fadhiisto oo xaakada la isugu faano. 7, anteenada raadiyuhu marka ay kaa jabto ama si fiican wax looga maqli waayo, fiilo ayaa lagu dheerayn jiray. 8, taam ama 500, suul ama 1000, diishqaam. Hadda waxaad maqashaa dhagax iyo laba dhagax. 9, xaflad ama aroos marka la aadayo oo dharka la kala amaahdo, tabalcaaro ama taba. 10, lacagtu waxa ay kala lahayd laba magac, baalweyn iyo baalyar. 1000-ka shilin waxaa lagu sarrifi jiray 5000 oo 20 n ah iyo koombo yar oo lows ah. 11, waxaa badanaa dugsiga farakulul ku hayn jiray dhaso ama dhareebow oo faraha iyo lugaha badanaa geli jiray, ama tixri ayaa jirka geli jiray. Ma aqaan sababta ay sidaasi ku dhici jirtay. 12, darisku dab, birqaad iyo cusbo ayuu kala qaadan jiray subaxa hore. 13, sariiraha waxaa geli jiray dhiqlo ama kutaan, biyo kulul oo raran ah ama bacaad kulul ama sun filig ah ayaa lagula dagaalami jiray. 14, sariirta caasha dheer oo rayto ama fiilo ka samaysnayd haddii ay dabacdo meel lagu taago ayaa jiri jirtay. 15, qorraxdu marka ay dhici rabto ayaa faynuusta habeenkaas la shidan lahaa dhaladeeda deeb ama dambas lagu nadiifin jiray. 16, qiyaastii xaafad walba waxa ay lahayd maamo caan ah oo muufada dubta. 17, iidda ayaa waxaa laguu soo gadayaa shaar iyo surweel kaa yara weyn si iidda kale aad ugu iiddo, adaa ka daba tegaya camal. 18, moos goobo goobo ah oo fara badan oo raqiis ah, ku shilin bas. 19, markaa qaanjeer yeelatid candhuuf ayaa la iska marin jiray. 20, kubaddaadii kuugu horraysay sigisaan la isgelgeliyey bay ahayd. 21, badanaa guryaha dun iyo cerbad lagama weyn jirin. 22, markii uu moobeel soo baxay qof walba meesha laga demiyo oo koolka laga jaro ayuu suulka ku hayn jiray. Haddaba daawade, bal adiguna wax ku darso.